Ay noqon doontaa arrintaasi mid Israa'iil culays ku noqoto, Lubnaan gudaheedana dagaal sukeeya afka u geliso. Israa'iil miyay awoodaa dagaal kale oo wakhti qaadan kara iyo culays kale inay gasho, iyadoo kii Gaza ay kooxaha iska caabinta muddo ku qaadatay? Suurtagal ma tahay? Hadda Israa'iil maanta waxaa lagu waramayaa in ay amartay dadka ku nool koonfurta Gaza inay qaxaan, oo ay amar ku siisay inay deegaanadaas ka guuraan, dagaal weynna ay ku qaadayaan, waa sida ay sheegeen. Taasoo la sheegay mar kale dadka reer Gaza oo la dhibtoonaa 23 bilood oo dagaal iyo dhib militariga Israa'iil ay ku hayeena, hadda qax kale iyo amar kale oo ay sheegeen goobtaasoo dhan inay ku bilaabayaan waxay ugu yeereen qabsashada Gaza, oo ah si dhammaystiran ay gacanta ugu dhigaan. Laakiin kooxaha iska caabinta ayaa sheegay riyadaasi inay suurtogelaynin inta uu nool yahay saqiir reer Gaza. Si kastaba ha noqotee, fariinta Xisbullah maanta, sawirka Naciim Qaasim waxa uu ahaa fariintii ugu dambeysay oo la sheegay in Lubnaan ay lugta kula galayso dagaal sokeeye. Israa'iil Netanyahu ayaa hore ugu hambaliyeeyey militariga Lubnaan iyo maamulkooday golaha wasiirada ee ku dhawaaqay inay la dagaalamayaan Xisbullah. Maalmaha soo socda Lubnaan wakhti adag ayay gelaysaa sida la sheegayo, haddaysan waxba isbedelayn. Haddana ay u muuqato in saacaddu ay sii socoto, dagaalkii laga baqayn Lubnaan lugta loo gelinayo. Walaalaha ay saaxiibada qiimigalow, qodobkaa markaynu meesha ugu gudubno, toos aan ugu gudubno qodobka labaad ee ku saabsan haweeney asal ahaan ka soo jeeda Latin America oo magaceeda la yidhaahdo Valentina Gomez, oo u sharxanayd xisbiga Republicanka una ololeynaysa inay deegaankaasi ka soo baxdo, xildhibaanad ay ka noqoto, waa gobolka Texas ee Maraykanka. 1% percentage ahaan ayaa Texas Muslim ah, muslimiin badan kuma noolo. Haddana waxay ololaha kusoo gashay gabadhan inay la dagaalamayso muslimiinta. Waxay leedahay Ilaahayga jira waa kan Israa'iil oo keliya, Yuhuudda Ilaahayga rumaysan yihiin bay leedahay. Waxay sidoo kale sheegtay inay sida keliya ku badbaadi karaan iyagii caruurtooda inay tahay in muslimiinta meesha laga qabto. In muslimiintii bay caay iyo aflagaada iyo argagixisay ugu yeertay. Ololihii way waday, ugu dambayn Qur-aankii intay soo gubtay ayay public la timid, sheegtayna inay ka sifaynaysa muslimiinta halkaasi. Arrintaas iyadu waxay ku raadinayso cod iyo shacbiyad siday warbaahinta baahinayaan, laakiin tallaabadaas ee ku dhaqaaqday maanta caababa warbaahintao dhan bay qabsatay. Waxaa la leeyahay Gomez waxayba aqooninba, xitaa dadkii reer Texasa ka hor imaaday. Waxay leeyihiin basic human rights ma taqaano, xuquuqda as-aasiga ee qofka bani aadamka ma taqaano. Siyaasad ka mida meelaha ugu sarreeya, xafiisyada ugu sarreeya oo ah baarlamanka Maraykankeena u tartamaysaa. Waxay u gafaysaa dad kala duwan oo diin aaminsan, diinta darteedayna kula dagaalaysaa. Waxay leedahay waxaan nahay Kirishtaan, waddankeenana waa waddan Kirishtaan ay leedahay, muslimiinta loogama baahno. Arrintaas dadkii Texas ku noolaa intooda badan waxay leeyihiin maba taqaanidba First Amendment waxa la dhaho, oo ah xuquuq u siinaysa qof kasta wuxuu aaminsan yahay inuu xur u yahay oo aan loo faragashan. Waa waxa Maraykanka iyagu ay dhigteen. Taas waxay keentay in iyadii hadda loo la yidhi waxay jibisay sharci ka mida shuruucda Maraykanka, iyadaana hadda ay booliisku baaritaan ku wadaan. Musiibadii ay la raadinaysay dadka muslimiinta, xadgudubka ay Qur-aanka u geysatay, iyadoo Ilaahay ku labagediyey. Hadda waxaa lagu eedeynayaa inay gasho wax la dhaho kicin bulsho iyo xadgudub. Lama ogolo inaad bulsho kicis, waayo kicinta ay kicisay in muslimiinta la iska qabto, inay Qur-aankii gubto, waxay noqon kartaa dad caqli maangaab ah inay iyada ku daydaan oo ay dadka muslimiinta lagada tirada badan yahay ee ku nool gobolka Texas iyo guud ahaan Maraykanka ay dhibaato arrintaasi uga imaado. Iyada iska dhaafee Republicanki inay kasoo dhexbaxdee, dadkii Texas ku noolaa ayaa waxay leeyihiin waxay gudubtay xadkii brobagandada. Xitaa dadka qaar moogtahay waxay maqleen Trump iyo dad kala islaam nacayb wax ku noqday, ayadii nacaybkeeba nacayb kusii dartayba, xadkiiba sii dhaafisay. Muslimiintoo dhan bay aflagaadaynaysaa. Waxay leedahay waddankan waa waddan Kirishtaana, waan ka saarayaa, waa sifaynayaa, waa ka nadiifinayaa muslimiinta. Qur-aankiina public ku gub. Waa sheekadii ugu yaabka badnayd ee Maraykanka ka dhacdo maalmihii ugu dambeeyey. Maxaa hadda iyada haysta? Hadda iyada waxaa sugaysa maxkamad. Rajadii ay ka lahayd xafiis inay u tartanto Valentina Gomez Iyaday arrintuu kusoo jeesatay. Moogta haddaad diintan Ilaahay baa ilaashanaya, isagaana soo dejiyey Qur'aankan. Haddaad ku xadgudubto, Ilaahay subxaana wa tacaala addooman adiga aad aqoon ayaa diintan difaacaya, adigana kaa hor imanaya. Maanta iyada waxaa sugaysa maxkamad iyo xil la'aan, shaqo la'aanna way ku dhacday, sumcadeediina meeshay ku baaba'day. Kirishtaan iyo Muslim iyo mulxid wixii oo dhanba iyaday ka soo horjeedaan, in yaroo caqli yaroo cunsuriyiina marka laga reebo, iyaga laftirkooda waxay iyadu ku hadasha aan ku hadli karaynin. Saaxiibada qiimiga loo, qodobada markaynu meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socdo Ruushka iyo Shiinaha. Maxaa hadda isku keenay? Maraykan wuu yaaban yahay. Ruush iyo Shiino oo Maraykan hortiisa dhoolatus military ku samaynaya iyo nooca dhoolatuska ayaan sharaxaad iyo warbixin idinkaga hayaa. Qodobka ugu dambeyn waxaad ugu tegi doontaa qiso aan aaminsanahay qoys walba inay wax badan oo saameyna ku yeelan doonto. Gabar ninkeedii badbaadisay ayaan idin hayaa oo reer Imaaraad ah. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeenna fiidnimo. Aynu ku bilowno qisada yaabka leh ee Khaliil Al Xuseyni oo 60 jira. Ninkan wuxuu u dhashay Imaaraadka Carabta. 5 sano muddo laga joogo ayaa waxaa ku dhacday paralyze u noqday, musiibo rabbaaniya ku dhacday, oo hal mar buu lugihii iyo jirkii waxaa fadhiistay, jointska dhan, xididadii oo dhan baa istaagay. Dhakhaatiir kasta waa la geeyey, lacag haystaan Imaaraadka waa taqaanaa, dadkiis waa yaryahay, wadankiina waa qani. Dhakhtar kastaa la geeyey, meel kastaa la geeyey, nag wax waa laga qaban waaye, ilaa ugu dambeyn dhakhaatiirtii ay sheegeen inaanan waxba laga qaban karin Khaliil Al Xuseyni, 60 jirkan reer Imaaraada. Markaas dabcan 55 sano meelahaasuu jiray. Laakiin dhakhaatiirta hadday quusteen, xaaskiisaana quusanin. Meel waxay geysay xididada loogu daliigo, loogu daaweeyo oo maaragtay laga loo maaragtay lagu tacaalayo. Muddo markii uu xaaladaas ku jiray oo dhinac kasta ay kula dadaashay, arrin cajiiba dhacday. Horta Khaliil Al Xuseyni xaaskiisa way may quusanin. Macnaha waxa ugu daran qofka ku dhaco waa quusta. May ka quusanin oo waxay ku dadaashay si kastay xaaladda tahay bal inay isku dayda in ninkeeda uu xaaladan ka kaco. Meel waxay geysay lagu daaweeyo oo lugihiisa maalin kasta waxaa loo samaynayaa, lugaha loo masaajaynayaa, daawaada loo marinayaa, waa loo daliigayaa. Waxay bilowday lugihiisii markii hore paralyzeka ahaa ama dareemihii kasii tegay inay dhaqdhaqaaq bilaabaan. Way waday. 2 sano kadib dhaqdhaqaaq sooma bilaaban, way sii waday, way sii waday, way ku tacaashay. Hadda arrinta warbaahinta qabsataa waxay tahay ninkii dhakhaatiirta ay dhaheen lugahaaga iyo jirkaaga ma dhaqaaqaayo, xubnahaaga, oo weligaa naafa ahaanaysaa, waa soconayaa. Socod keliya maahan, warbaahintao dhan baa qoraysa oo Khaliij Times iyo kuwo kalaa soo qaadanaya. Khaliil Al Xuseyni, 60 jirka maanta Imaaraadka ah, wuxuu awoodaa inuu ordo dadka caadiga. Ilaahay sidiisii ku soo celiyey. Sheekada yaabka laha waxay tahay marka aad haysato qof noloshaada qiimo ay la leedahay oo aanan sabraynin oo kuu dadaalayo, waxaa suurtagal ah in wax badan ay kuu qabsoomaan. Markaad haysato zawj ama zawjad qiimo badan oo adiga ku jecel, si kastoo tahayna kugu jecel, rajana kaa leh oo aan quusanaynin, wax badan bay ku taraysaa. Maxay tartay gabadhan marka? Gabadhan waxay sabab u noqotay ayaa la leeyahay, Ilaahay kadib, Ilaahay iyada sababteeda ayuu ninkan murqihiisii iyo naafanimadii uga saaray. Waan rajaynayaa guri walba caawa la iga daawado dad sidaas iskugu dadaalo oo markay musiibo dhacdo, Allah inaga haye, aanan iska sabrin, isu duceeyo, Ilaahay aanan ka quusanin, garab isu siiyo. Firi, qofka hadduu quusanin, Ilaahay naxariistiis ka quusanin, laa taqnaduu min raxmatillaah, naxariista Ilaahay uusan ka quusanin, dadaalo, muxuu samaynayaa? Cajaa'ibta Ilaahay iyo awoodda Ilaahay ayuu Ilaahay tusayaa. Ugu dambayn, walaalaha qiimiga lahow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku soo xiraynaa Ruushka iyo Shiinaha. Sheeko yaab laha taagan. Ninkii Maraykan ahaa walwal ayaa qabtay. Ruushka iyo Shiinaha markii ugu horreysay taariikhdooda waxay samaynayaan dhoolatus wada jir ah oo maraakiibtooda quusa ee nuclearka xambaara maanta waxay ku sameeyeen badda gobolka Asia Pacific, oo ah aagga uu ka socdo.
Loolan xooggan oo u dhexeeya reer galbeedka iyo Shiinaha. Tallaabadan ayaa labada qubadood ee Bariga Dhexe waxay ku soo bandhigayaan iskaashigooda inuu hadda yahay mid dhinac walba ah. In maraakiibta nuclearka xambaara labadooda ay dhooltus kusoo sameeyaan waxay cashar weyn u tahay Maraykanka, oo ah in reer galbeed hadda laga guuraya, reer bari loo guurayo, oo dhinaca bari, eastiga, inuu adduunku u wareegayo. Shiinaha iyo Maraykan, Shiinaha iyo Ruushka oo labadooda tartan dadban uu ka dhexayn jiray, hadda way midaysan yihiin. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa arrin xiiso leh. Maraykanka xilli uu ku cadaadinayo Hindiya iyo dalal kale inaysan shidaal ka iibsan Ruushka, ayaa Maraykanka wuxuu bilaabay wadahadallo qarsoodi ah oo shidaalka Ruushka uu ku helayo, iyadoo shirkadda Maraykanka ee Exxon Mobil ay mar horeba bilowday wadaxaajoodka ay dib ugu helayso shidaalka Ruushka, sida uu daaqada ka qaaday ama uu fashiliyey wargeyska Wall Street Journal. Meesha waxaa ka fahmaysaa Maraykanka wuxuu asaga iska dhaaf ku dhahayo, adigu kaa celinaya ama dalalkuu ka celinaya, wuu ku cadaadinayaa. Indii maxaa lagu haystay baryahan oo dhan? Ruushka shidaalkiisa ma qaadan kartid, haddii kale canshuurta ayaa lagugu qaalinaya. Isagana dhinaca kale shirkadiisa dhanka shidaalka iyo beeca suuqa shidaalka u qaabilsan, sida Wall Street leeyahay, wadahadal u wadaa oo meel fiican ay maraysaa. Shidaalka Ruushka ayuu rabaa inuu iibsado. Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga leh, oo barnaamijkeenii fiidnimo oo caawa oo ay soo gelaysa Khamiis aad kala socotaan Kow Somali Media, intaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Inta aynu kulmayna insha Allah barnaamijkan barnaamijka xigo, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.